Soomaali waxay tiri, "Nin sigtay ma noola." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii labaad xabad lala beegsaday, inkastuu shaki badan ku gadaaman yahay xabadda tan ugu dambeysay. Tii hore dabcan ololihiisii doorashaday ahayd, waaba sigtayba, dhigtay ka martay. Tan laakiin agagaarkiisay ka dhacday, xaflad heer sare loo soo agaasimay. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Arrintan saddex shay ayaa laga eegi karaa. Kow, horta meesha uu xaaladda, yani meesha ay maraysa dalka Maraykanka iyo qalalaasaha siyaasadeed iyo maaragtay xabadda in loo adeegsado arrimaha siyaasadda ee Maraykanka inuu meel sare tegay ayay muujinaysaa. Dabcan haddee waad ogtihiinoo Maraykanka qoriga caadi baa loo wataa, arrimaha bulshadu kusoo bixi jiray, iskuullada maaragtay marar qaar la toogan jiray, arrimo diimeeda loo isticmaali jiray. Laakiin hadda waxaa soo badanaya arrimaha siyaasadda in loo adeegsado, yacni violence ama cunfi in loo adeegsado. Weliba wakti xun ay kusoo aadeysaa oo doorashadii waxaa lagu siqayaa doorashadii bartamaha Maraykanka. Labadii sano madaxweynaha markii lasoo doorta, 2 sano kadib doorasho kalaa dhacaysa, ama xisbigiisi waa laga tiro badanaa ama xisbigiisiyaa tiro badanaya. Marka halkaasay kusii siqaysaa. Laakiin waxaa muhiima marka in la ogaada in dhacdooyinka noocan ah ee Donald Trump lagu bartilmaameedsanaya ay u keeni karaan isaga taageera, waxaa loo yaqaana sympathy vote, dad ka naxaaya oo madaxweynihii baa la bartilmaameysanaya leh, dad marka hore shakisnaay ooba ka guuri rabay yaa markii la bartilmaameedsada soo aadaya. Dabcan toogashadiisii hore arrin noocaasay u keentay bulshadii inay dhankiisa maaragtay ay usoo jabto. Haddana waxaa laga yaabaa marka in lama hubo mana la xaqiijin karo, laakiin in lasoo agaasimay, laakiin maslaxadiisii inay u shaqaysay ay u badan tahay, inkastoo haddana ay diraysa fariin culus oo xoog badan oo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Maraykanka heerka uu gaarsiisan yahay iyo halka uu kusii siqayo ay muujinaysa. Dabcan horey ay usoo bilaabatay ICE iyo dadkii lagu sii daayay iyo dadkii ay dileen iyo howlo fara badanaa jiray. Hadda marka fagaarayaashii siyaasadda inay xabadda ka dhacda waa level cusub, ama ha noqota wax maaragtay loogu danaynayo Donald Trump ama ha noqdeena wax loogu soo horjeedo. Labadaba waxay ka dhigan tahay heerka uu gaarsiisan yahay qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Maraykanka.